Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay musharaxiinta isku sidkan ee u kala taagan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Maxamed Dable iyo Injineer Maxamed Jaamac Liibaan, oo isna u cararaya golaha wakiilada, ay ugu mahadnaqi lahaayeen bulshadii taageerayaashooda ahayd ee isdiiwaangelinta kaarhka codaynta ka qayb qaadatay. Dhanka kalena loogu diyaargaroobi lahaa howlaha ololaha doorashada ee kaabiga inoo saaran. Xafladan qada sharafta ahayd ayaa ahayd mid miisaan culus leh, waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay odayaal dhaqmeedka, indheergaradka, haweenka iyo dhalinyarada sidii ay labadan musharax ugu guulaysan lahaayeen hankooda.
Halkan waxaynu isugu nimi kolley xafladdan ballaadhan ee ay ugu mahadnaqayaan labada xildhibaan, ay ugu mahadnaqayaan dadkii taageerada u hayay. Labada musharaxna Allaha gaadhsiiyo halka ay ku taamayaan inay
Reerku wuu tashaday, taada waxay isugu geeyeen inay ku tashadeen labadaa nin inay soo saaraan.
Way Soomaalidu waxaa tiraa waxay arkaa beelka gooyaan. Waad arkaysaan deeree haweenahoodiisa wataynu halkaa isugu yimi, waa arkaysaan.
Wax la og yahay ogaal uma baahna in halkan maanta xafladdan labada musharax iyo madaxda xusbiga qaranka ay isugu yimaadeen, waa la og yahay. Waxaanu leenahay taageerayaashii haddaanu nahay, sidaa iyo si ka qurux badan ayaanu haddii Ilahayna gaadhsiiyo ku dhammaynaynaa. Cidna eedayn mayno, wixii naga janjeedhana waanu u ducaynaynaa, wixii kale ee xumaan iyo ceeb nagula soo socdana waanu iska qabanaynaa.
Halkan waxaa ka muuqda taageerayaashii labada musharax ee laba Maxamed ee ka sharxan xisbiga UCID. Dadweynahana wuxuu ka kooban yahay dhammaan bulshaweynta gobolka Saaxil.
Waxaa rabtaan inaad doorataan hogaamiye markuu idin arko idinka naxa. Ha ka xishoonina daba nimankan waa nimankii hogaamiyaha noqon lahaa. Ha ka xishoonina, u dagaalama, u diyaargarooba, taageera.
Waxa aad ka turjumaysaan ama aad si cad u sheegaysaan maasadii ahayd laba midabka dayracada da'da tobanku u wada jiray, hidihiiyo dadkiisiyo dun wanaagsanaantaa midna geel ku dari karaa, midna looga daaya.
Taageerada labada musharax ee dhabarkayga fadhiya kala reebi maayo, labadaba waa gole. Waa Maxamed Dable oo aan la doonayo maayarka ama guddoomiyaha degmada Saaxil ayaan la doonaya. Anigu gole lama rabo, hamigayguna inaan golaha gaadhsiiyo ma aha. Hadday cirka ka shareerayso, dagaal tegayso, wallaahi waa ku dagaalamaya.
Waxaanu leenahay labadoodaba inaanu dooran doono, inaanu awoodda saari doono. Sidaa ayaanu soo guulaysaa, saasoo saadna ma aha.
Annagu waxaan doonaynaa dhalinyarada reer Saaxil inaad waxyaabo badan naga dabashaan, waxyaabo badan kusoo dartaan. Haddaanu nahnay, anoo ka hadlaya degmada Shiikh kana.
Turning point of history, in kala wareeg taariikheed ay Berberi gasho iyadoo ku tallaabsanaysa dhalintan iyo maskaxdan cusub ee haween leh ee dhalinyaro leh. Waanu jecelahay jiilba jiilku bedelayo inuu astaan inoo yeelato, insha Allah. Labada murashaxna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo tusaalihii higsadka iyo riyada aynu samaynayno, maxaan ku dhahaa, laga dhaxlo iyagana Ilaahay ha ka dhigo.
Labadan musharax oo ah labada musharax ee ugu tunka weyn ee ka tartamaya xisbiga UCID gobolka Saaxil ayaa iyaguna ballan qaaday inay fulin doonaan dareenka shacabka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii qiimaa lahayd ee sharafta lahayd, howlkarnimada, daacadnimada iyo dadaalku ku dheehnaa ee muddadii arrintaasi ay socotay ugu dhabar adeygeen, u hanteen dadkii martida ahaa ee gobolladaanu ka soo guraynay ee halkan aanu keenaynay, qoladii halka dadkii gobolkan Saaxil oo ah ceelkii lagu soo ay isugu imanayeen dadku, xarunta isugu imanayeen marka gobollada laga soo ambabixiyo, iyo goobihii kale ee laga soo ambabixinayay sida Hargeysa, Burco, Shiikh iyo meelo kaloo fara badanba. 8 sannadood.
Ayaynu imankaa golayaashan imanka fadhiya ka hor baynu doorannay. Maanta waa fursad kale. Fursaddaa ninkii jecel in ama dhaliilsanaa systemkii hore jiray, oo aniga waxba ka sheegi maayo imanka kolley, laakiin hadday jirto cidi, waxaan leeyahay taa iska dhaaf wixii hore. Kolley qof shaqo qabtay waa dhaliil iyo ammaan labadaba u yeeshaa. Anigu ma jecli, diyaarno ma ihi dad soo shaqeeyay inaan dhaliilo halkan imankaan ka dhaliilo, sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiin jaaniska dambe ee sideedda shanta sanee soo socota, sidii aynaan hadhow isu ciilkaabii lahayn ee qof walba aanaad hadhow naftaada odhan leed waad hagratay ama maalintii waad iibsatay qiimaha badnayd, taa waxaan idinkaan idiin daynayaa. Waxaanan idin leeyahay fiiro gaara u yeesha halka ku ridaysaan ama cidda siinaysaan codkiinna.
Annagu ka musharax ahaan waxaan u sharaxannahay dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ee magacooda hadhowna haddii aanu soo baxno ku mateli doono amaan ku hadli doono. Guud ahaan gobolka oo dhan baan cod ka doonaynaa, laakiin waxa buddhig u ah qoyskan ka soo jeedno iyo xaafadduna, iyaduna waxay buddhig u tahay arrimaha doorashada iyo codkaba. Xaafad arag iyadana waxaan halkaana iyadana codka kaga doonaynaa guud ahaan oo ah qoyskii oo dhan oo ah beesha Deeray ahaan, iyada oo aan fariiqo u kala bixbixin.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Salebaan Ramaax iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa dhankooda tilmaamay in ay qaateen labada musharax, garabna istaagi doonaan.
Waxaan hambalyaynayaa taageerayaasha labada musharax ee halkan horteenna fadhiya, Maxamed Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Baalashii ay ku duulayeen raggan buu ahaa. Inaan hambalyeeyo sida wanaagsan ee ay maanta xaafadayadii ugu soo ururtay, shalayna ugu urursanayd, berrina aynu foodka ku geli doono, inaan hambalyeeyo ayaan u kacay.
Doorashadaa maanta waxaan doonaynaa inaynu dowlad waddankeena systemkiisoo dhan inaan reform ku samayno, isbeddel weyn aan ku samaynaan doonaynaa. Dad xilkasa oo Ilaahay ka baqaya inaan soo saarnaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa guurtida. Anugu iskumaanu fiicnayn shalayto, Ilaahay baa khayrkii waafajiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa iskumaanu fiicnayn, laakiin maantana isagu sii daayey, lacagtina uu bixiya, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala.